Guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka, mas-uuliyiinta jaamacadda Hope University iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Kismondis International University, bahda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada mas-uuliyiinta ka socda, ardada ka qalan bedelinaysa jaamacadda Hope labadeeda heer iyo dhammaan marti sharafta, saxaafadda, mar labaad iyo mar saddexaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaa sharaf weyn inoo ah in jaamacadda Hope, jaamacadda Green Hope aan kala soo qayb galno xafladda qalanbedelashada dufcaddii 10aad oo ay ka qalan bedelinayaan dhowr boqol oo arday. Waa jaamacadda waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya. Marka bahda jaamacadda guud ahaan ayagoo isku duuban waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ognahay waxbarashada qiimaha iyo faa'iidada ay u leedahay aadanaha. Aayaddii ugu horeysay Ilaahay Qur'aanka markuu soo dejinayo wuxuu yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Marka diinteena waxaa waaye diin akhrin waaye, diin waxbarasho waaye, diin ku dhisan waay cilmi iyo aqoon. Marka in xoogga la saaro cilmi iyo aqoonta oo lagu dadaalo in ardayda ay wax bartaan, qof walbana uu barto hiwaayadiisa si mustaqbalka uu wax fiican u qabto, aaday muhiim u tahay. Marka anoo ku hadlaaya magaca xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan aad u dhiirigelinaynaa waxbarashada qaybaheeda kala duwan. Jaamacadda Green Hope facultyada ay soo kordhisay oo hadda aan arkaynay afarta faculty waa kuwa ugu baahi badan waddankeena Soomaaliya. Marka in lagu dadaalo ardada kuliyaadka ay u baahan yihiin aad ayay muhiim u tahay. Marka koowaad jaamacadda waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda waxbarasho iyo dhiirigelinta ardada ay u samaynayaan inay sii laba jibaaraan ayaan ka rajaynaynaa. Waalidiintii ardadan soo gacan qabtay ee maxaa lalahay waxbarashada ku soo dhiirigelina, waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum, dadaalkiina meesha ka laba jibaara. Ardayay, waxaa idin bilaawaday weji cusub, waxaa idin iftiimay iftiin ayaa hadda idin soo muuqday. Marka waxaan rabaa waxbarashada, alcilmu min almahdi ila alluxd, waxbarashada dhammaad ma laha. Waxaan rabaa qofkii hadda bachelor dhameeyena inuu master sii raadiya, qofkii master dhame qaatayna waxaan rabaa in PhD iyo research, daraasaat ulculya inuu raadiyaa la rabaa. Marka waxaan rabnaa waddankeenna oo dhibaato badan soo maray, waxyaabaha aan ku horumari karno waxaa kow ka ah in waxbarashada aan xoojino, jaamacadaheena aan garab istaagna, dowladdeena iyo shacabkeena ay isku duubnaadaan. Tan kale, shacabkeennana iyo ardadeenna aan ku barbaarino waddan jaceylka, in diinta iyo daljaceylka iyo amniga iyo wanaagga laga wada shaqeeyay, taas aaday muhiim u tahay. Marka ardada waxaan u wada rajaynaynaa guud ahaan jaamacad bahda waxbarashada guud ahaan iyo ardada jaamacadda Hope mustaqbal aad u wanaagsan. Waa Green Hope, waxaan leenahay horu socod wanaagsan, dadaalkiina sii laba jibaara. Waxaan dhahan anaga Koonfur Galbeed haddaan nahay, kow kow bilaawa, haddaan lis bilaaway baratanaa laska fadhe. Marka waa barashada haddasay bilaawati, marka may fadaanahay walbarashadan bilaawati safaylan xooji walbarashada laka dadaala, mustaqbalka mustaqbal iftiinganin muuqada. Markan bahda walbarashada guud ahaan iyo Green Hope University may lahaa mar lamaad iyo mar saddexaad hambaliyo, hambaliyo. Insha Allah ardada quruxda badan oo hortay fadhiidona sidii isan labaskiin an qurux badan yihi iyo maysiin ku rajaayana qalbigiin qurux badnaado. Sida labaskiin uu qurux badan yahay ayaa waxaan idinka rabnaa aqoontiina inay tayo u lahaato. Sida maxaan lahay markii photo groupka la galaayay ay u qurux badan tahay ayaa waxaan idinka rabnaa in aqoontana saas camal ay noogu muuqato. Tan kale, waxaan kula dadaalaynaa qof walba wax baranayo, waxbarashada laba way, maadi iyo diini way. Maadiga aan ku dadaalno, laakiin diintana kow ha noo ahaato, aqoonta diiniga kow ha noo ahaato. Waxaa waye waxaan rabnaa anaga dhakhtar oo daaci ah oo sheekh ah, waxaan rabnaa injineer ama muhandis oo asigana Daaci oo diinta Islaamka u shaqaynaya. Waxaan rabnaa aqoon-yahan oo ku faanaya diintiisa Islaamka, aqoon-yahan tarbiyada iyo tacliinta. Wasaaradda waxaa la waxbarashada, wasaaradda tarbiya wa tacliim. Tarbiyada iyo tacliinta yaa horeeyey? Tarbiyada ma aho. Marka tarbiyada waxaa kow ka ah dhaqankeena suuban oo Islaamka. Marka ardada waxaan idinkula dardaarmaynaa, walaalayaalow, waxbarashada ku dadaala. Waxaadna iska ilaalisaan waxyaabaha hadda dhalinyarada, maxaa la lahaayey, mashquulinooy, social mediaha, telefon iyo waxay dhahaan iyo bahashoo qaab daranoo baryahan ardada dadka qaar ay isticmaalayaan, ardadan ma isticmaalaan, laakiin taabu waa la lahaa. Aan iska ilaalina. Baaraka Allahu fiikum. Mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyo, hambalyo. Waxaan idin rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan, shaqo wanaagsan. Waxbarashadan ayaan loo baran in shaqo lagu helo keliya. Waxbarashada u baro in adi ay ku anfacdo oo mustaqbalkaaga aa ku dhisid. Alcilmu nuurun waljahlu dulaam. Baaraka Allahu fiikum. Dhammaan wiilasheenna iyo gabdhaheenna oo maanta qalanjibinooyina si gooni ah waxaan u leeyahay hambalyo, hambalyo. Anagana hadda kadib PhD ga waxaan ka qaadan doonaa jaamacadda Hope, jaamacadda Green Hope, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.